Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa waxay maanta magaalada Burco ka kala direen gaadiidka iyo sidoo kaleeta shaqaalaha kala duwan ee qaabilsan wacyigelinta doorashada isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka Somaliland, kuwaas oo ka howlgeli doona deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeta gudaha magaalada Burco. Munaasabadii lagu kala dirayay gaadiidkan iyo shaqaalahan wacyigeliyaasha ayaa waxa ugu horreyntiiba halkaasi hadalla ka soo jeediyey gudoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland ee gobolka Togdheer, Farxaan Cilmi Cali, iyo sidoo kaleeto komishineer Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid ah xubnaha komishinka doorashooyinka Somaliland ee heer qaran. Waxaanay faahfaahin ka bixiyeen gaadiidkan, iyagoona dardaaran halkaasi uga jeediyey xubnahan la kala diray.
Waxaynu ka shaqayn doonnaa muddo 4 cisho ah wacyigelinta doorashada dhici doonta 31-ka Mey. Maanta bishu waxa weeye waa 27 bishii shanaad 2021-ka. Waxay soo xidhmi doontaa oo ay soo xidhmi doontaa 30-ka bisha shanaad 2021-ka. Maanta oo 27-na way bilaabmi doontaa. Marka waxaan aad iyo aad idinkula dardaarmayaa muddadoo kooban awgeed inaa goob kasta iyo guri kasta iyo gelgelin kasta iyo degmo kasta aa gaadhaan, oo qof kastaaba goobaha uu ku qoran yahay ee loo asteeyey uu gaadho. Meelaha dadku ay ku badan yihiinna waa inaad istaagtaan si dadku ay u dhegaystaan oo u ogaadaan wacyigelintu inay soconayso oo u fahmaan habka codaynta iyo qaabka loo codaynayo iyo sida ay u dhacasho doorashadu. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo fududeeyo dhammaanteen.
Waxaynu gelaynaa, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanka. Waa laba doorasho oo isku sidkan. Labadaa doorasho waa wakhtigii ugu horreeyay ay Somaliland ka qabsoonto laba doorasho oo baaxadeedu intaa leeg tahay. Idinka waxaa laydinka rabaa waxaad tihiin wacyigelintii guud inaad gaadhsiisaan dadka, oo 31-ka bisha haddii Ilaahayna gaadhsiiyo waxaa loo dareerayaa labadaa doorasho. Muhiimadda idinka aad leedihiin iyo mas-uuliyadda idin saaran waxa weeyaan inaad dadka u sheegtaan yaa maalintaa codaynaya. Waxaa codaynaya qofkii kaadhka qaatay isdiiwaangelinta iyo qofka labaadoo ah qofkii muddadii loo bedelay wakhtigii kaadh beddelka, ama qofkii uu ka lumay kaadhku, ama qofkii degmadii iska bedelay degmo kale u bedeshay. Waxaa la siiyey shahaado yar oo buluuga, shahaadadaana waa lagu codaynaya. Markaa dadka waa inaad fahansiisaan oo u sheegtaan si aanay wakhtiga isaga luminin maalinta doorashada. Nabadgelyada dadku waxay maleeyaan uun in la islaynayo. Nabadgelyadu waa queue-ga xitaa la xumeeyo ama queue-ga si fiican loo istaagi waayo. Marka iyadana in laga wacyigeliyo dadka maalintaa wax kasta oo keeni kara in meeshu jaam noqoto, cidhiidhi noqoto, taana idinka weeyaan. Waxaa laydin siiyey codo duuban oo loogu talagalay dadku inay dhegaystaan. Taasoo keliya ha ku iloobina oo intaad MP3-ga iska shidataan dee idinkuna iska ag fadhiina. Waxaa la doonayaa microphone-ka inaad qaataan, idinku dadka la hadashaan.
Geestoodana waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey saraakiil ka socday xisbiyada Kulmiye iyo UCID, waxaanay halkaasi uga jeediyeen dardaaran xubnahani.
Waxaa laydinka rabaa sida ugu habboon inaad u gaadhsiisaan fariinta komishanka ee ah in dadkaa loo sheego, wacyigelin loo sameeyo mug leh oo dadkaasi calaaqal 40%, 50%, 60% ay wax ku fahmaan, oo dadkaa weliba miyiga u badani. Dunidoo dhammi sidaasay inoo soo eegaysaa, meel walba waa laynaga eegaya. Xaasid baa jira qaar aan doonayn, xitaa dawlado waaweyn oo hadday doonaan deriskeenna ama deriskeenna yay ahaanay ayaa jira oo aan waxaanaynu maanta wadnaa kana dhicin, kana suurtogelin, kana suurtogeli doonin oo muddo qaadanaysa. Maanta haddaynu halkaa ka gudubno, maanta doorashadaasi si fiican inoogu dhacdo oo aynu isugu tagno oo guntiga dhiisha iskaga dhigno oo ka buuxsano, doorashadaasi sidii la rabay inoogu dhacdo, Somaliland waxay noqonaysaa gantaal baxsaday. Cid allaale cid soo qabanaysoo dambe ma jirto. Saasay ku socotay Somaliland.
Faa'iidada ay inoo sameeyeen komishinka doorashooyinka qaranku ee aysa soo bedelayay inaad idinkuna uga faa'iidaysaan dadkiina ayaa wanaagsan. Waxaan idinkula dardaarmayaa un ha ka seexanin 4-taa maalimood oo waxaad samaysaan waxaa idinku jira MP3-ga, marna dadka u sii daayay markaad daashaan, marna idinku waxaad tidhaahdaan intaa MP3-ga idinku jirta.
Komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa waxa uu dadaal ugu jiraa qabsoomitaanka doorashada isku sidkan ee wakiiladiiyo deegaanka oo guud ahaan dalka looga dareeri doono 31-ka bisha Meey. Khalid Bakeyle, wararka fogaanarka xorta ee Maan TV, Burco.